Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka qowmiyadda Oromada oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa dowlad deegaanka Soomaalida ayaa maanta waxa ay qayb ka mid ihi soo gaadheen maamul magaaleedka Wajaale, waxaana halkaas si heer saraa ugu soo dhoweeyey maamulka magaalada Wajaale dhinaca Itoobiya. Qaar ka mida bulshada ku nool ismaamul magaaleedka Wajaale, kuwaasi oo kaga hortegay soo dhoweynta waftiga goboleedka magaalada Wajaale. Soo dhoweynta qowmiyadda Oromada ayaa waxay tilmaamaysaa isdhexgalka labada qowmiyadood ee Soomaalida iyo Oromada. Sidoo kale odayaasha dhaqanka Oromada ayaa si dareen la uga hadlay soo dhoweyntii loo sameeyey. Sidoo kale waxa ay iyaguna dhankooda ka hadlay maamulka ismaamul magaaleedka Wajaale, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan leeyahay ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada, kusoo runtii wadaninimo, bani aadannimo. Waxaanay muujiyeen inay hor istaagaan in wax la yeelo walaalahood, in wax la yeelo hantidii, in la wax yeelo bangiga. Magaalada Togwajaale waxa ay samaysay markii qalalaasuhu dhacay ee bangiyada la boobay, waxay ahayd goobta keliya ee bangiyadu ka shaqeeyaan ee loo soo adeeg doonto.
Kililka Soomaalida dhammaantiin, innagoo ku hadlaya afka Jamhuuriyadda Somaliland, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maqaa Somalilandiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu isin jaa.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in qowmiyadda Oromada iyo qowmiyadda Soomaalidu maanta halkan ay isugu yimaadaan oo ay iscalool xaadhaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Deegaankeena deriska Oromiya, mar labaad baan waxaan leeyahay hambalyo, ku soo dhowaada magaalada Wajaale. Ilaa iyo shalay daraato waxay munaasabado kala gedisan oo aynu ku suntayno walaaltinimada iyo wada dhalashada labada qowmiyadeed ee Soomaalida iyo Oromada. Magaaladan Wajaalena waa magaalo gaar taariikh ugu leh markay timaado wada noolaanshaha, wada shaqaysashada.
Simannaa isaan karaarran nuu godhan, karaa nuti dhunne hundarraan nuu godhanuuf galata qabna jechuudha.
Soo dhoweynta waddada weyn intay isku fadhaadhiyeen, hadda meel intay isku kaaya.
Galata guddaa qabna, warra waliin dhuftan galateeffachuu qabna jechuudha.
Aad bay ugu mahadsan yihiin bur soo dhoweyn.
Dhanka kale, mar saxaafaddu wax ka weydiisay qaar ka tirsan odayaasha dhaqanka Oromada bal waxa ay ka qabaan aqoonsiga Somaliland, ayaa waxa ay ku jawaabeen sida tan.
Hogguu ummanni Oromoodhaa biyya qabate, mootummaa arra deemtu haala ummanni Oromoo hogguu hoggane, ummat warra Hargeysaa biyya qabate beekaa jiru.
Annaku horta kolley haddii maxay ay Oromadu ay qabsatay waddanka Somaliland oo qabsatay weeyi buu leeyahay. Oromadu waa maxay Somaliland waxay u haysaa abaal weyn.
Ummata Oromoo ka Somaalilaandi jiru hundaafuu, kanuma Soomaaliyaa waliigala keessa jiru hundaafuu, wanni niin dhaamuuf nuti arra akka durii miti. Soomaalee fi ummanni Oromoo walii araaramee wal tahee amma magaalaa Wucaalee keessa jirra.
Wuxuu yidhi annaku horta kol haddii maxay aan Oromada nahay, Oromadii maanta iyo Soomaalidu mid weeyiin. Ininkuna maxay wixii oo Somaliland iyo Soomaalida kaleba ku nool intaada maxay maamuustiisa iyo nabadgelyadiisa ay ilaashatiin, inaad si nabadgelyada ummadda Soomaaliya aad ku dhex nooshiin si wanaagsan aad ugu wada noolaatiin baa ini farayaa buu yidhi.
Intii shaqaaqadu ka dhacday kililka Oromada iyo dowkiya kan Soomaalida ee dowlad deegaanka Soomaalida, waa markii u horreysay ee ay soo gaaraan odayaasha dhaqanka qowmiyadda Oromadu isku imaatin laysku calool xaaranayo. Isku imaatinkan ayaa waxa uu noqonayaa mid ay isku laab xaadhanayaan laguna turxaan bixinayo shaqaaqadii muddadii hore dhacday, wixii hore usoo kala dhex galay labada qowmiyadood. Waa Bade Muqbaahiyaha Badda Cas, maamul magaaleedka Wajaale dhanka.